Waddamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Waddamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee.
Waxay iga dhigan tahay Ilaahay baa noo hiiliyey. Kuwii aan dhalay ee u dhintay ama walaalkay ahaa ayaan ilaahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kol haddaad xornimadii hayso, waxba kaama maqnaa. Dee waxa weeyaan, markii qaybtan ay ku dhacaysay Gacan Libaax, midna ay ku dhacaysay xusbiga, waan taagnaa. Tanna cid layga heshay aniga anoo toddoba qofa oo maatilays bay ahaayeen leen yaa. Maantana way nool yihiin. Dagaalka lagumana waa dhiman, lagumana in badanna way ku dhimatay, in badanna way nooshay. Somaad garan? Ubadka aan dhalay anigu iyo kuwii la dhashayba labaduba ku dhinteen. Alxamdulilah maan le imanka Ilaah noo adkee maan leenahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Saare Maxamed. Maalintan 18-ka Mey maalin aad u qaaliya weeyaan, maalin aad u qiimo badan weeyaan. Waxay nooga dhigan tahay maalinta 18-ka Mey. 18-ka wey maalintii aynu la soo noqonay Somaliland. Maalin dhayala maaha, waa maalin lagu haawaday, waa maalin dhiiggii raggeenna aynu ku joogno. Diyaaraddaa halkaa maanta saaran waa diyaarad geedaaba saddex jeer igu soo noqotay. Hal maalin bay saddex jeer ku soo noqotay. Waxay diishay maalintaasi afartameeye. Waan joogay maalintaa. Saddex jeer bay nagu soo noqotay. Laba diyaaradood bay ahayd. Midi waxay saddex diyaaradood bay, midi sawiray ahayd, midna waxay ahayd miig, midna tanay ahayd. Adugu waxaana isla wada ahaayeen. Dhammaan dadkii meesha joogay, maxaan ku dhaawac ahaayoo dhan digintay ka dhigtay. Marka maalin aad u qiimo badan weeyaan. Dadweynaha reer Somalilandna waxaan leeyahay, caalankiina iyo ciiddiinna sare u qaada. Somaliland marnaba kuma noqonaysa Xamar, ha ku riyoonina kuwa ku riyoonayow. Waxaan leeyahay Somaliland xabade haddaanay naga hadhin, Somaliland weligeed saasay ahaanaysaa. Waanu u dhimanaynaa, waanan u dhimannay. Somaliland waa Somaliland. Ilaahay wuxuu geedda baan imid, meesha la yidhaa geeddaba. Idinkoo carruur baadana maydaan jirin. Waxaan u imid, Allah u naxariisan, nin Axmed Dhagax la odhan jiray oo dhintay, Ibraahim Dhegweyn oo dhaawaca. Waxaan uga keennay liin geeddeeba meel la yidhaa. Diyaaraddii baa nagu haleeshay, toddoba jeer bay nagu soo noqotay. Taandho yaro ka fog bay iyagu deganaayeen. Ciidanku 40 40 40, waxaan ku dhaawacaa geed hoos yaallay. 40-kii dhaawac ahaa horta ilbiriqsigiiba diginta ka dhigtay, xabadi kamay bixin. Laba nin baan arkayo geed hoostii galay. Halkii aanu joognayna ina yaroo nagu soo cararaya taa inta ka gowracday, naftii kula soo cararaya taandhadii ay ku jireen Axmed Dhagax iyo Ibraahim Dhagaweyn ayay naftii kula soo carareen, kula soo cararisay, halkaasay ka gowracday. Intaan booday ayaan anigu marka diyaaradda baxday een ka booday ayaan meydkii ka dul tallaabsay ood moodo inuu qoslay saa waran. Yacnii marxaladdaa weligay isoo martay ma kara, yacnihii lagama sheekayn karayo. Marka waxa weeyaan, reer Somalilaanow, halkan waa loo soo haawaday, waa loo soo dhintay. Midnimo waxaan kudhi midooba. Somaliland waa lama taabtaan calankaas. Diyaaraddaasina dhayal ma aha. Qaar baa dhayal odhanaya, halkan ka sheekaynaya odhan waa caag. Caag maa, waa diyaaraddii laynagu haawiyey, aakhiro laynoogu diray. Rag baa u dhintay, geesiyaal baa u hoyday, dhayalkumaynaan helin. Waxaan ku idhi midnimo, midnimo, ha la midooba Somaliland. Qabiilka waxa la yidhahna ha la iska daayo. Shayga qabiilka la yidhaah waxba laguma helo. Waxaan ku idhi saasaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maalintani waa maalin qaran, waa maalin dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku qaaliya, waa maalin ummadda reer Somaliland ku qaaliya, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa inta joogta. Dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan ku boorinaynaa inay maalintan u soo baxaan, inay maalintan weyneeyaan, inay maalintan kor u qaadaan, maadaama ay tahay maalin qaran, maadaama ay tahay maalin aan la kala lahayn, maadaama ay tahay maalin dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dhan ay wada leedahay. Ka dhallinyaro ahaanna waxaan u sheegayaa dhallinyarada reer Somaliland guud ahaan meel kastay joogaan in maalintani tahay maalin weyn, dhallinyarada Somalilandna ay tahay 70% Ay 70% ka tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhallinyaro ahaan waxaan u sheegayaa inay dhallinyarada reer Somaliland inay weyneeyaan maalintan, inay gacmaha isu qabsadaan, inay cadowga u muujiyaan inay maalintani tahay maalin reer Somaliland ka dhaxaysa, inay cadowga iyo shisheeyaha u sheegaan inay maalintan oo kale ay tahay maalintii Somaliland, aanay ahayn maalin xisbi, aanay ahayn maalin uu leeyahay urur iyo xisbi toona, aanay maalin nin shakhs dan gaara uu ka leeyahay ahayn.
18-ka May waa maalintii aynu ku dhawaaqnay calanka goonistaagga Somaliland, laakiin waxaa naga soo maray, haddii aad og tahay.
Adiga maxay kaaga dhigtay gudgelin waxa kaa soo noqday?
Yaa.
Adiga maxay kaaga dhigan tahay? Maxay kaaga
Waa maalintii goonistaagga Somaliland baan ku waa maalin weyn bay noo tahay oo la qiimeeyo. Diyaaraddan iminka dusheenna ku sawiran, maalintii aanu qaxnay, biyaha Shiinaha maraynay, diyaaraddii la garaacaysa weeye maalintaa. Gabadha aan iyo carruurtaan degta ku siday iyo gabadha oo uur leh maalintaa, gabadhii baa foolatay biyo Shiinaha anoo maraya, way foolatay, garbahaasay qabsatay, ag baa hoos fadhiisatay, way ka umulisay. Laba carruuray dhashay, inan iyo inan. Inantiiba way dhimatay iyo iyadiiba diyaarad baa dishay. Marka nin yar joognay intay qiiq meel yar ku shitay. Inankii aan dhabarka ku qaaday maalintaa iminka isaga masaariifta ii soo diraa. Waa taariikh moogta.
Oridaada qofkaas?
Mee dumaashiday bay ahayd. May fahanta hadda?
18-ka Mey waa maalin qaran, waa loo diyaargaroobayaa. Dhallinyarada, haweenka, odayaasha, carruurta, cid weliba waa u diyaargaroobaysa. Dayaaradda halkaa saaran, dhallinyaroy, waa jaamacad iyo kaariha halkaa yaalla. Waxaa loo baahanyay inay buugaan ka qortaan. Dayaaradahani waxay ka soo kacayeen madaarkan Hargeysa markii xoogagii SNM iyo dowladdii Siyaad Barre isku galeen gobolladan ee madaafiicdu sida roobka u socotay. Dadkii maatida ahaa ee ka qaxaayey, odayaashii, carruurtii, dadkii waayeelka ahaa ee ka qaxaayey ayay diyaaradahaasi duqaynayeen. Taasi waa taa. Ta labaad, dalkan waxaa loo soo maray, waxaa loo soo dagaalamayey, waxa kumanaanka qof u dhintee waa dhallinyarada, waa mustaqbalka. Nin waloo SNM-iba naftiisa halkaasuu dhigo, wuxuu is yidhi waad dhimanaysaa ee dadka kaa dambeeya, ubadkaaga iyo ubadka kale ha waaya. Dadkii loo dagaalamayay waa dhallinyaradan maanta joogta. Ka faa'iidaysta wakhtiga. Dadkii gooniisu, dadkii dagaalkan iclaamiyey ee aynu ku guulaysanay inaynu dowladdii Siyaad Barre xoog kaga saarro waddankeena, dadkii gooniisutaaggan ku dhawaaqay maskaxdooday tuujiyeen. Dhallinyaroy, maskaxdiinna tuujiya, dalkan difaaca, idinkaa dalkan u dhallinyaro ah. Barnaamijka shaqo qaran gala. Dhacdooyinkii waaweyn aan xusuusto waxaa ka mid ahaa airportka madaafiic baa taallay, madaafiic baa tiillay airportka, warshadda kabista madaafiic baa tiillay, daa 30 iyo ma 30 miidhana. SNM markay soo gashay ilaacaddaasay difaaca ka gashay iyo meelo kale. Waxaa iigu layaab badnayd waddankaa maanta aynu dhisannay ee quruxda badan leh ee aad arkaysaan fooq midhani ka dhisan yahay, madaafiicii Siyaad Barraa dhulka dhigtay. Sida imanka Ruushku uu Yukrain u galay, dhallinyaro haddaa maskax leediin, qaabadaasay ahayd. Guri kama ma dhisnayn markii la soo galay dadka. Waxaa yeelaysaa, dhallinyarooy, nabadgelyadana ilaaliya, booliska la shaqeeya, barnaamijka shaqa qarankaa madaxweynaha iminka joogana taageera. Madaxweyne ka dambeeyaba u malayn maayo inaynu helaynin.
Dhacdooyinkii aanu u soo joognay diyaaradda waxaa ka mid a diyaaradda iminka inaag joogto intay airportka ka soo kacdo, annagoo halkan goobta joogna, halkan Geedeeble ilaa Hargeysa gudaheega ay nagu garaacaysay.
Dad badanna ay nagaga laysay, dadkii qaxayeyna qaar badan ay meesha ku dishay, carruur iyo dumar leh, la askar, gawaadhi badan ay ku gubtay, qaar dhaawaca iyo qaar lagu sido carruuro intaba ay ku shiday ayaan goobjoog u ahaa oo taagnaa. Waxaan ka xasuustaa aniga oo lowdh inan intaan qaaday dhowr iyo toban raga oo intay dhowr iyo toban kuba ku dhinteen dagaalkii, aanan midna surwaal iyo kabatoona ka bixineen, sidaa intaan saf u dhigay aan halkaa biyashiinaha saa gogol yar intaan saaray ciid ugu rogay 10 nin oo wada socda oon gaadhi ku qaaday aniyo nin kale oon iyadoo xagga dambe naga joogta aanu u gallay oo aan goobjoog ahaa ayaa jirtay. Yaa kolkaa waxa weeye aan kafan iyo ku tukasho iyo maydhasho midna aananu heleyn, kabihiina aanan ka bixin ayaa i soo martay. Kolkaa dhibaato badan baa loo soo maray. Maalintanna waa maalin aad u qiimo badan, dalkana aynu ku qabsannay inaan ciyaar ku qabsanay, xoog aynu ku qabsannay, dhiig rag aynu iskaga kaxaynay. Kolkaa waa maalin aad u qiimo badan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay 31 guurada inagu soo fooda leh ee maalintii la aasaasay Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku timid dadaal, waxay ku timid dhiig, waxay ku timid nafhur. Carruur badan baa u goblamay, hooyooyin badan baa u goblamay, dad badan baa carruurtoodii ku waayey, dad badan baa ku naafoobay. Dee waxay ku timid baan yacni aaminsanayay 18-ka May wax lagu sifay karo ereyo iyo hadallo iyo magaranaysaa, yacni waa wax aad iyo aad u weyn. Waxaan aad iyo aad shacbiga reer Somaliland u soo jeedinayaa, aan ugu baaqayaa in maalintan ay si weyn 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 aynu xusaan.
Guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa.